Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran page-ka xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi. Soo dhawaada idin leeyahay. Please, page-keena haddaa ku cusub tahay, like saaro si mar walba muuqaaladan soo gelin aad u noqotid daawadaha u hore, insha Allah. Saa hore iiga barateenba, maanta waxaa idiin wadaa muuqaalka loo cusub oo aadna u qurux badan. Dabcan naqshadan waxaa kore dalabkiina usoo saaray, maadaama dhowr mar ay iga soo dalbateen, sawiradeedana ay iisoo dirteen. Waa naqshada waxaa kore haatan si fiican gabdhaha ay ugu daadsan yihiin, aadna way u fududahay, aadna way u qurux badan tahay. Dabcan ani ahaan way ila qurux badan tahay walahi, maasha Allah. Adigana waxaa rajeynaya inaad ka heli doontid, ayna kula qurux badnaanta insha Allah. Waa hubaal kula qurux badnaan doontaa. So waataas ahaa naqshada saasay noogu bilaabanaysaa. Ujeedin mahana dhibicdaasa dhexda laga siinaa, looloofkaasa dhinacada la marsiinaa. Waxaa ku yiri kaaliska arag, walaahi qofkii bilaaw xataa ma ku dhibtoonaa, because aad u fududahay maahanoo, easy waaye. Marka iyadaa dhowr xabo ka dhigaynaa insha Allah. Qof basuu jecel yahay, qof saddex xabo, qof afar xabo. Adi yacni inta xaba aa ka rabtid waa ka saaran kartaa, laakiin anaga dhowr xabo waa ka dhiganaynaa ilaa yacni intaa gaarsiinayna waa arki doontiin insha Allah. Ayadoo sawiradeeda ahna waa idiin soo gelina hadduu Ilaahay raa. Waan ka qaaday muuqaalkeedana waaba kanaa. Dabcan qaabkaadana loo saaraa, easy waa walaa insha Allah. Goosgooska waa ogtiin waana cilaamanka kale wuu ka fudud yahay, wuuna ka qurux badan yahay. So yaa team goosgoos, aniga adinka waxaa kor isku team aan nahay. Cilaanka waaweynka oo halka maar gacanta dhan iga wada buuxinaya, dabcan ma jeclidin qaarkiin, ana saas camal aa ahay. So marka waa kaasa, maasha Allah. Kaas ana gacanta ii saaran asna waa idiin soo gelinayaa, inkastoo TikTok idiin soo geliya muuqaalkiisa oo yaroo caadi goosgoos eh, laakiin insha Allah page-ka asoo yacni toos loo saaraya isna waa idiin soo gelinaya hadduu Ilaahay yiraa insha Allah. Waa kaas ahay naqshadeena aadka u quruxda badan. Ilaa xad way sii socotaa. Ilaahay markiis waaba iska jeclaanaya inay iska socotaba yaa waxayada si u qurux badan yihiin, si u fudud yihiin, waa is iloobaya ku dhahay marka qaar yaa iska wadlay ku qabanaysaa, joojinin ilaa ya. Marka waa kaas insha Allah. Isku day wacan idiin rajeynaa gabdha, guuleysta mar walbo idin leeyahay, hore u socda insha Allah. Waa arkaa sida quruxda badanaa wax walba u baraadkeysaan u sameysaan. Soo walaahi maasha Allah, hore u socda idin leeyahay mar walba. Waxaa ku iri haniyad jabinina idin leeyahay. Marka waa kaas ahay yaa halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa ku iri meeqa xabaa ka dhignaa, idinka soo xisaabiibo yaa adinka la iisoo tiri. Soo waa kaas ahaa, gacanta dhan aa ku dhahay kii camal balanbaalis camal aa noqotabo, qurux maasha Allah. Goosgooska waa idiin sheeg maano, cilaamanka kale oo ka qurux badan yahay, idinkaana iisoo sheegtay. Cilaamanka kale aad ugu qurux badan yahay, tan kale aad ugu fudud yahay, mala mid aha soo maaha. Soo marka waa kaasa maasha Allah, ka faa'iideysi waana idiin rajeynaya. Sidoo kale waa idiin soo badin doonaa goosgooska hadduu Ilaahay yiraa. Cilaamankii lugaha isna waa idiin soo wadaa. Waa kaas ahay, wada shaqeyn wacan insha Allah. Like-ta, share-ta, waxaa ku commentiga, waxaa dhan iskugu kee dara dee. Ila shaqeeya, waa ogaa inaa ila shaqeynaysiin mar walbo ay jeceshihiin, ay taageersantihiin. Ana sidoo kale waa idin jeclahay. Horumarkiina horumarkeyga waaye, waxqabadkiina waxqabadkeyga waaye. Aada idin jeclaa, hore u socdaa idin leeyahay, cadowgiina u noolaada. Waa kaas ahay qeybtii faraha. Waxaa ku yidhi mar walba gacmaha gabdhaha inta badan ee qeybta hore madow iska jecel yihiin maahan yaa. Ani xataa cilaan guduud ama madow markaa saaranaya, inaa qeybta hore madow ama guduud cilaankaa saaranaya bacdi inaa iska madoobeysto iska jeclaa, because cilaanka bilicdiisa waa qeyb ka yaa maahano. Marka qurux waaye maasha Allah. Waa ujeediina ku irkaal iska arag. Dhinacaas waxaa ku yiri fiyoore yara ka iloobay, xoogaa way banaanay soma. Soo waa buuxineyna. Haddaa rabtidna waxaa ku irkaal iska arag, waa ku deysan kartaa, waa iska dhaafi kartaa. Soo gabadha u marinaya codsatay inaa meesha u buuxiyo oo banaantahay, xidhaada xoogaa iga qari camal, waa ka qariyay. Marka waa kaasa maasha Allah, naqshadeena saasay noogu dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.